Maamulka Puntland ayaa waxay war ka soo saareen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Roox ee duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha deegaanka Roox, Ayuub Maxamed, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dagaalka maanta halkaasi ka dhacay uu ahaa mid nasiib darro ah, islamarkaana maamulka Puntland ee waayihii ugu dambeeyaba la tacaalayay dad uu sheegay in dhulal fara badan ay xaraysteen. Waxa uu sidoo kale uu tacsi u diray dadkii ku dhintay dagaalkii maanta ka dhacay halkaasi, kaas oo u dhexeeyay laba beelood oo halkaasi wada dega. Gudoomiyaha deegaanka Roox waxa uu intaasi raaciyay in maamulka Puntland uu ka shaqaynayo sida arrintaasi aysan mar dambe usoo laabo lahayn, islamarkaana dadkaasi loo dhexdhigi lahaa heshiis waara. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Intaas ka bacdina waxaan leeyahay odayaashii deegaanka iyo intaba beelahaba si wada jira waxa weye dadkii waxa weye rabshadaas iyo dhibtaas geystay in looga hortago wey. Fidmadana Ilaahay waxa weeye adduunkanba waayahan ka taagan waxaa keenaya dhulka. Saad la socotaanna, yoomalqiyaamaha la arki maayo dhul taaka oo bannaan, taas oo keenaysa ummaddeena in laisku laayo. Waxaa dhibaatada kale Ruux ka taagan uu sheegaya maamulka iyo gobolka waxa weeye xero kasta oo qof degan yahay oo baadiye ah oo la daaqayay qof ay u xiranta. Maalin dhaweyta waxaa lay sheegay niman deegaanka degan oo iska reer miyi ah oo kule xeradan anaa iska leh oo dhagax ku gurtay, ay tegayso ilaa mataqaanaa Ilka Aragtay oo kale, xagga kale Ilka Aragtay, xagga kale Ilka Aragtay. Intaas waxay keenaysaa inuu hal qof isku yeesho wax iska adigu 3 kiilo, 2 kilomitir ah inuu dhaho waa oo xerooyin ah oo saddex xero ku taala, inuu qofkaas dhaho aniga iskale. Meeshii hadda beeraha iyo mataqaanaa iyo xirmooyinka iyo daaqsintu oo problemka u weyn ay ka taagneed, haddase waxay dhibta u weyn ka taagantahay, walaale, waxa weeye waa midaas xeryaha weeye. Maanta waa ujeeda waxa la isku leenayo waa xeryihii la degi jiray oo la daaqayo weeye. Berrina waxa weeye waxaa laisku leen doonaa waa dariiqii arigu maraya wey, oo waxaa la odhan doonaa xoolahaas bartaa u soofi maayo oo xoolahani bartaa u foofi maayo, sababtoo hadda waana gurigay noqonaysa. Arrintaas waxa weye in laga hortagaan u baahanahay, hadday maamulka dowladda Puntland tahay, hadday madaxweynaha tahay, inta waxaa leeyahay hawshaas waxa weeye maanta fidmadaa ka dhacday waa hawl ku saabsan in nin walba intuu xeradiisii la degnaan jiray oo hebel ka guuri jiray oo kan kale ka guuri jiray inuu inta dhagax ku guro oo yidhaahdo anigaa meeshaas waxa weeye degaan intahay. Midda taas weeye sababto ah marka hore waxaa la yaabanaa oo beeraha badanaa la yaabanaa markaa Ruux joogtid jid baa xoolihii heleen. Beeraha qaar waa fiican yihiin oo kale wax samaynayaan meel geediga geela iyo xoolaha iyo ariga iyo waxalba intay isku dhaafaan iyo gaariga iyo dadkii isku dhaafaan baa la arkayay. Haatan waxba soo baxaysa oo taaganba meel xitaa gaariguusan mari karin yaa beerihii hadda taaganba oo dariiqiiusan qof uga durkeen. Tan noogu xigo oo maanta rabshadu ka dhacdana waxay tahay in la yidhaahdo meeshii xerada ahayd oo inta qofkani dego oo maanta daaqo oo berrina ka guuro, in iyadii la yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahayto aniga iskale oo waa dhulkaygiiyo mataqaanaa cid la degaysa ma jiro.
Hadalka gudoomiyaha deegaanka Roox, Ayuub Maxamed, ayaa kusoo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug uu kusoo laalaabtay dagaal beeleedyo, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.